Ninkii BK ah wuxuu taagan yahay Dhulbahantow alla qabata meel dheer, calashaan Hawiyaad qabatay oo aaday. Heestan Soomaalidu kuma baraarugsanaa, laakiin Isaaq ilaah uusana jeclaan baan leeyahay. Waa ku dul istaagayaa heestan, waayo waxaan soo aruuriyey qodobada Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa iga soo baxday, sida eexda, social mediaha, tahriibka iyo taraha uu sheegay. Waa ku dul istaagayaa qodobadaas iyaguna. Somali Airline waa qodobkayga saddexaad oo muddo kooban gudaheed hawada soo geli doonta. Maxaa qodobka runka ah? Isna waa ku dul istaagaya. Bariga Dhexe waa qodobkayga ugu dambeeya weye. Xaaladdu sidii hore waa kasii kululaanaysaa. Waayahay, caawa qodobadu way ugu badan yihiin, laakiin waan soo koobaya. DK wuxuu yidhi: "Alla qabatay meel dheer, Dhulbahantow waad iga tagtay, meel qeyrkay baad raacday." Qeyrkay waa maxay? Waa Hawiye weeye. Oo qabatay meel dheer oo Xamar baad qabatay. Waa inoo qiyaamaha. Isaaq hadduu ku jeclaado horta jin iyo insi wax kaa reebaya male, laakiin labadaa nin baa u garqaadanaa. Dhulbahanta wuxuu taagaya isaguna: "Quus baan kaa taagnahay niyo, ora iga tag, qiyaamahaagana layne, qalbiga waa kaa saaray, aniga kugu soo noqon maayo." Dhulbahanta iyo Isaaq horta rag baa isaga maqan oo waad ogtihiin kibirkii meesha ka dhacay. Soomaaliya markhaanti baa ka timi, waa u garqaadanay labadaa. Kii ninkii saxan waxaa tiraa war ninkaas waa saxan yahay. BK heesiisa waa taqaanaan, heestii ahayd haddii jacayl tarayaro ku beermay, anti weeye heestaas. Heesta kale oo ah labaan mid ka goynayaa naftaan luru diidayaa lugooyo hore oo dhacdaan hee lanaan, waa iyadana waa anti weeye. Heesihiisoo dhan waa anti. Heestaan dadka kuma baraarugsaneen. Heestaan macnaheeda waxa weeye Dhulbaanta Hawiyaad iga qabatay. Dhulbaantana nimankan wuxuu taagan yahay: "Wareer adeero, Soomaalinimadii waa diiday. Kow, anugu haddaan shalay tolkay ka soo xanaaqay, adiguna tolkaa baad ka xanaaqday. Irir Samaale maxaa aniga igu gaara? Adiguba Hawiyaad ka xanaaqday, haddana anaad igu marmarsiyoonaysaa ee qabyaalada hoos baad ku haysataa. Waxaad leedahay Siyaad Barre duqeeyey. War ma dhiig la'aan baa igu ogtahay? Siyaad Barre miyuusan adeerkay ahayn? War ninka aad Soomaalinimada uga cararaysa waa aniga, ninka aad rabti in wax ku tarana waa aniga. Bal labadaa qodob marqaanka iyo waalida iska daa, isqabasii. Soomaaliyay kee khaldan?" Dhulbaanta wuxuu yidhi: "War raarle aho." Waatuu iska celiyey. Haddana maanta Dhulbaanta waa ladan yahay ummadda Soomaaliyeed buu lafdhabar iyo qibladii siyaasadda u noqday. Laascaana iyo halkaas iyo Soolna gobolka keliya oo nimankan Somaliland soo xoojinayay buu ahaayo iyo Sanaag, waayo haddii kale waxaan qabiil bay noqonayaan. Saddexda habrood Cisaaq bay noqonayaan iyo habarta walaashooda Samaroon ah, iska Irir Samaale ah. Adigu anigu gartaa waxaa ku gooyey Cisaaq ilaah uusana jeclaan. War Cisaaq nimanku waa kaa tageen. Weliba Cisaaq hadda ugu tegeen xilli mataqaana: "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay, Dhulbahantaa nagu soo celin." Waa ilaah nagu soo celi wey. War Dhulbaanta kugu soo noqonay, ama Ilaahayo ku hay ama yaa Rabbiyo ku hay. Dhulbaanta hal subax uu dhaqaaqaa, subaxaas nama soo noqdo. Annaga goormuu naga tegey oo tolkiisa mu nagu soo noqdo? Annaga waa kaa Xamar maanta fadhiye, ma soo noqonayo. Subax buu kaa dhaqaaqaya, jin iyo gaal haddii laisu keeno. Laakiin waa nin dulqaad badan. Marka hore macaan yahay, marka hore macaan yahay, caayaysayo, dulqaad badan yahay, oo dowladnimada ku gaaraysaayo, kuwadayaayo, kuwadayaayo, kuwada subax buu ku dhigaya. Munaafiq buusa ahayn, waa hooley hooleeya. Haddana waxaa leeyahay tolkay munaafaqada aada u barta Dhulbaanta. Waaya, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya horta diyaaradda iyo Bariga Dhexe waa u imaanaya. Siciid Cabdullahi Deni khudbadiisa intaan dul istaagin, Xasan Sheekh Maxamuud fariintan gaarsiiya. Xasanow, Roman isku aragnay. Anigu waxaan ahay adi madaxweynihii Soomaaliya tahay, anna waxaan ahay nin Ciise Maxamuud ah, Danina waa nin Cismaan Maxamuud ah. Labada yaduba raggii shalay Farmaajo kula soo dilay baa ahay, markhaanti baad ka ahayd. Anigu afhayeenkii Badbaado Qaran baan ahaa, been sheegi maayo. Mulaaxana wuxuu ahaa xooggii Badbaado Qaran buu ahaa iyo Axmed Madoobe. Labadii nin anaa ka haray. Anugu sababta waa ka xalaalsanahay, hooley hooleyga ma baran munaafaqada iyo beenta. Maalintaan Rooma wada joognay intaad ii yartay ma igu tiri: "Niyow, itaageer." Weliba wixii aa maalintii sheegtay maanta ummadda u sheegaya u bannaanta in la sheego, wax walba mar bay ku habboon yihiin. Kursigaa ma dhiibayaa tiri, waa kugu raacay. Waxaan ku yidhi: "Warsiyaad Barre 21 sana uu fadhiyey, Soomaaliya waxba ka halaabi mayseen, laakiin anigu ninkii bidihii baan weli wadaa." Warkaas run ka sheeg, Xasanoo, ma ku iri? Ninkii waagii Xamar baa usoo watay, waxaas laa Xamar keen, Xasanna ha la bedelo. Ninka abeesu ahaa khaa'in ah, reerkaygiibuu kursigii ka dhacay oo ka xaday oo Puntlandtiibuu mar kale isdoortay. Markhaanti Ilahay baa ka tahay. Adiguna waagin adaa iga fakiyo masaajid ka dhaxadlay inaa hadashid maa ilaa iyo aamustid beed uma wallah intaasaa ka ridi ah. Waagii ninkan iyo anigoo wada socno ma kuu nimi, ra-iisul wasaare ma ku weydiisanay? Habeen aan isku aragnay Hotel RA qaybtiisa hoolka shirkii ka dhacay aan fadhiyey.
Maantayto ninka waa kaasa, waa dagaashannahay. Wuxuu taagan yahay miidiyaha inuu Yacquub iga caayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ku siiyu taagan yahay. Waa ninkii aan waagi ku iri ina adeerkay weeyo, kaa raaci maayo. Waa ninkii buldaanana ku bixiyey. Ma been baa sheegaya? Ma Soomaaliya been baa ka sheegaya? Intaas hadda idiin soo sheegay. Waayo, Deni baa u imaanaya. Deni wuxuu ka jawaabaya hadda muuqaalkii xalay ah, kursigan tolkay baa iskale Ciise Maxamuud. Walaalow, haddaad qof iyo cod ku timi, ereygaa kuma quureen. Deni iyo Saciid Cabdullaahi Deni, muuqaalkaa waa daawanaysaa. Haddaad qof iyo cod ku imaan lahayd oo rabitaanka Puntland ku imaan lahayd, ee waxaad ku timi xildhibaanadii ugu horreeyey, xildhibaan dhuuqaye oo lahaa Cabdullaahi Yusuf uu egyahay, oo kuwaad maanta halkay kula xisaabtami lahaayeen. U fiirso isagoo u imaanaya Ciro. Soo Somaliland maaha. Mar allaale marka uu baxo ninkaa Cisaaq, gole wasiiraha raaca, wuxuu tagaa meesha la dhaho dalalku tago, warbixin buu ka diyaariyaa, dadkiisana wuu u waramaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar walbuu baxayo wafdi baa la socdaa, meeshuu aado waa la garanayaa, page-ka Villa Soomaaliya lagu soo qoraa. Xamse public baa su-aal lagu weydiiyaa, meeshuu safarkiisu yahayna waa la garanaya. Madaxdii Dani ka horreysay safarkooda waa la garanaya, aeroboortka shir jaraa'id ku qabanay. Ninka Imaaraadku tagaa, waxaa la dhaho Brazilian style, oo madaxda madaxa qofka madaxa inta la foorariyo wax laga xiirayo baa Imaaraadka loogu sameeyaa, sirta dalkana Carabta u geeya. Mana la weydiiyo. Boqor caadigu meesha ku dul noqday. Wuxuu ka hadlay tahriibta iyo dhalinyarada. War waa u gardhiganaya dhalinyarada Puntland, afkoodaan ku hadlaya, inkastoo shaqadii ugu qabsaday isagoo leh afka shacabka Puntland baa ku hadlaya, isagoo lehna waa maqlayay. Waayahay, afka shacabka Puntland anaa ku hadlaya. Wiil baa hooyadii 12 bilood kusoo tiiray tacbeesha. Halkii markuu shahaadada waxbarasho qaatay la rabay inuu dowladda shaqo ka helo, booskii shaqada maanta ma jiro. Oo ninkan hadda Saciid Cabdullahi Deni seedigii weye. Jarmalkan kaam qaxooti ka wada shaqayn jiray, weliba shaqada anaa geeyay oo wallaahi ah. Maanta waa multimillionaire, madaxa mashaariicda Puntland wey. Af Jarmal ma qoro oo ma akhriyo. Waa Deni seedigiis, walaashiis Deni buu qabaa. Marka dhalinyarada Puntland Ilaahay guskooda uma barakeyn miya? Umase barakeyn lahayn miya haddaa bidahan u kala exdeen? Kanaa u kala exday oo kanaa kan walaashiisu qabaa, saasuu xilka ku siiyey. Waa Cismaan Maxamuud buu leeyahay. Markaasuu eex kaaga sheekeynaya. Waa tusaalaha ugu yar wey. Iska dhaaf wiilkiisa mashaariicdu haysto, ilmadani mashaariicda haystaan, boobka Puntland uu ku hayo, maraakiibta jariifka ah, amni darada iyo qaab darada iyo dhaqan xumada uu Puntland maanta ku hayo. War ninkaa waa agaasime, waa nin Cismaan Maxamuud ah. Dowladnimada Puntland xataa in qiyamkii burburaan kuu sheegaya, waa agaasime weeye, dowladda Puntland u shaqeeya. Qardho hore ma ogeed nin wiil Cismaan Maxamuud ah, nin Cismaan Maxamuud ah oo askariya inuu wiil Madhibaan ku kufsaday? Hadda waa nin kuwa Cismaan Maxamuud oo saliid oyal isu marsanaya, ma arkaysa magaca Majeertan dhan ceebeeya. Ha hadda ninkan agaasimaha xalay waxaa la keenay isagoo naag far intaa la gelinayso, naag baa gelinaysa xalay. Muuqaalka qof Soomaaliya aan daawan male. Cismaan Maxamuud carabna kule gabadhii isna taaha ka cimrigeena qof saa u taahaya ma arag. Waa dhaqan xumada Cismaan Maxamuud iyo Dani reerkiis ku jirta wey. Markaasuu cadaalad kaaga sheekeynaya, reerkiisu cadaalad u samayn lahaa, ummadda ka qaban lahaa. Waayahay, wuxuu nacnacda ka hadlay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya laba webi bay leedahay, Soomaaliya baday leedahay, Indian Ocean, Asia Ocean, waxbaa maran. Caruurtaan ogeyn waxaas. Ganacsatada aad amaanayso dahab bay guraan, waxbay sameeyaan. Adigu maa shaqa abuur dadka u samayso? Adiga dadka waxooda xisaabinaya. Wareedhe, baarlamaanna meesha ma jiraan. Ismadii Puntland iyo siyaasi maanta wax ku dhihi karana dee Garaad Yacquub baa ka haray. Soomaalina waa u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan oo ninka Yuusuf kugula tartamay kursigaas oo uu tolkayna ka soo dhacay, ilaa adigu tolkay maada dhicine, Soomaali baa si saxa kuu dooratay. Dani iyo anigu waan ku ogeyn Xasanow inaad wax hooley hooleyso, laakiin waa dhaantaa isaga, 100 jeer baad dhaantaa. Sababta waa maxay? Adigu kalsooni waxa kugu jirta reerkaaga ah kursiga madaxweyne inaad geyso. Haddaa reerkaaga wax siisa rag lahaan jiray, laakiin kani waa tug aan kalsooni reerkiisa qabin wey, tug dhalay weliba. Codkan isagaa ku siiyey, ra-iisul wasaarihiina waa u diiday. Waxaan dul istaagayaa qodobka ataraha. Wartaraha Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, anagu Ciise Axmed inaan leenahay been baa ka sheegaya. Aniga anigu Ciise Axmed maxaa garactumaan laiga dhigay? Maxaa labada Maxamuud Saleebaan aniga iga liidaya? Maxaa labada Maxamuud Saleebaan waxay ay ku dhiiradeen aniga ii diidaya? Ma caasimadda xuntaa soo maaha? Waa la isku baran doonaa kolleyba. Dani Xamar ma aadaye, saan kursiga uga kicin lahaa, waa la isku baran doonaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Maxamuud, dadkoo dhan waa isaga dhownaani. Siciid marna waa nin Maxamuud Saleebaana, marna waa nin adeerkay ah, laakiin anigu ma caayo, run baan ka sheegaa Siciid. Isaguna wuxuu rabaa halkaan anigu reerkaygaan ku matala, xumaan iyo samaanba nin Ciise Maxamuud aan ah, wax kastoo xumaan iyo samaana nin reerkiisa ku matala ah, qof aan ka qaranaya male. Halkaasna reerkiisa ugu jira. Kursigana anoo Yacquub Siyaadaa kaa bedelaya, waa nidar Ilaahay wey, amaanta Soomaali hortaad kaaga qaaday.
Kursigaas anoo Yacquub Siyaada nin aan ahayn waluusan u fariisanayn indhaha uu leeyahay. Adiguna saa maalin kaste baarlamaanka hortiisa iga soo tuubaraac. Qodobo kale oo aan hadda rabin oo reer Puntland kuu qorqorayana waa jiraan. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa diyaaraddii Somalian Airways. Horta reerka la dhaho Hawiyaha halka cillad ay leeyihiin baa maanta Soomaaliya u sheegaya. Reerkaasi faankana baran maayaan, barabugaandada ma yaqaanaan, waa dameer caadiya wey Hawiyuhu. Uma wallah, diyaaraddan hadda dowladda Soomaaliya soo galaysa, wasaaradda duulista hawada maamulaysa. Wax miidiya wadwada miya aragtay? Laba wariye unbaa soo qaatay. Qof kaloo ku faanaya miya aragtay diyaaraddii oo cirka geenaya? Diyaaradda Soomaaliya Airline baa soo noqotay, Soomaalinimadii tartiib tartiib baa Ilaahay usoo noolaanaynaa. Sootan dowladdii diyaarada caalamkaa gadayso oo Shabaabkii la dirirayso oo dowladdii soo kobcayso oo beesha caalamka la yidhi stop, halkaa ku istaag la yidhi, xaaladdan waa kaa weynta gaal yahow James Swan lagu yiri, dowladnimadii sii xoogeysatay oo ammaankii gobolka Banaadir soo noqday, cidna loo joojin maayo la yiri. Marka Hawiyuhu faanku ka dhintay. Cisaaqa iyo Daaroodkana ma aaminsana ninka Hawiyaha diyaarad gadi kara, ma aaminsana. Uma wallah inaan aaminsanayn. Halkaa haddii la dhaho jannadii uu kasoo dilaaciyey, waxaan leenahay been buu sheegay. Cisaaqna waa Al-Shabaab, waa calanka Al-Shabaabka in madaxda Cisaaq Al-Shabaabka o dhan waa Cisaaq. Waxayna rabaan inay saa Soomaaliya ku xukumaan, inay saa Hawiye ku xukumaan way rabaan. Daaroodna isagoo xaqiraya Hawiye inuu xukumo wuu rabaa. Warbalgarta noocaas ayaa qaadi doonaa. Kolley baanu dadka baasha ka caafimaad qabaanayo, runtaa laigu yimaadaa. Qabyaaladda waa ka caafimaad qabaa anigu haddaa sheegaya wixii run ah oo sax ah oo aan anigu rabo markaas nin banaanka la soo istaagaan ah, laakiin uurkayga iyo afkaygu nin iskhilaafsan yihiin maaha maahi. Marka diyaaradda Soomaaliya Airline oo soo noqonaysaa, guul usoo qoro dowladda Soomaaliya, hala dhiirigeliyo Soomaalinimada, dowladda Soomaaliyana ha loo hiiliyo. Anu waxaan ogahay in beri nin Daarooda uu Xasan meesha ka bedeli doono. Waa ku khasbanahay in dadka aan wax la layaa wax ka rabo inaan meel dhex isugu nimaano, aan caqliga mulaax oo kale igu jirin. Ani caqliga mulaax oo kale iguma jiro. Habeenka xalay tegey waayo. Waxaan dul istaagayaa arrimaha Bariga Dhexe. Bariga Dhexe horta dowladda Soomaaliya xaggee bay ka istaagtay siyaasadda Bariga Dhexe? Ma ka war haysaa dowladda Soomaaliya barti ay waagi ka istaagtay inay Falastiin qunsuliyad siiso kow, in qunsuliyadda Falastiin Muqdisho laga furo labo, in ra-iisul wasaare Xamse uu cod dheer ku sheego in Falastiin laga gardaran yahay? Horta halkaas dowladda Soomaaliya ka taaganta. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed baa soo haray. Shacabka Soomaaliya iyagaa waxaa la rabaa in hadda intaan shacabka gaarin nimanka u fiirso, waa wariyaal weeye. Laba tiim baa u kala saarayna. Tiim waa kuwa dowladda Soomaaliya shaxaada oo luflufka loo tuuro oo markaas ama siyaasiyiintu ku shaqaystaan weeye. Ninna waa nin siyaasadda Bariga Dhexe u dhundaloolo, wariye caadi ah, xogta idiin soo gudbiya. Ninka la dhaho Gaylan iyo Somali Colboy iyo raggaasi waa rag qadiyadda ama arrinta Bariga Dhexe si saxa usoo gudbiya wey, waana wariyaal shaqadooda haysta wey. Kuwa kale, Cali Muumin Aadan iyo kii Hargeysa lagu xi jiray Idris miyaa la dhahaa iyo tiimkaas wariyayaasha sheeganaya ee digital me u taallo, ee isbaarada halkan u taallo, iyagu waa fadlan ku shubo wey. Saan anigu u fahmay horta ragaas naqaana maa wada hadalnay maaha, laakiin waa ragaa u fahmay inay yihiin fadlan ku shubo, waayo siyaasadda Bariga Dhexe qaab ay kugu soo gudbiso luuqadaha kalema yaqaanaan baasir. Anugu waxaan uga shakiyey qarax baa dhacay halkanaa, gabar lagu kufsaday, Xamar baa ri ku waalatay, bajaajlaa la dilay, iisheeg isbitaal Martini baa islaan ku foolatay. Waxaase iyagu warbixin u yaqaanaan. Dunida caalamku meel la socdo kama war hayaan. Taasaa marka sawir ahaan waxaa waa qaatay inay dad baahan yihiin oo marka wax lagu shubto un hadlaan, waayo hal mowqif malo intaa maalin kasta haddii xataa siyaasi gaaray wadaan oo ku wareeraysa waxooda anu beesashkooda hadda waa akhriyo, waa iska daay. Nimankaa ku xirnaaday wariyaal caadiya wey. Arrinta marka Bariga Dhexe dagaalkii horta waa kharaaraaday. Ninkii Maraykanka hadda wuxuu ku leeyahay waa waan baa wadaa abaha was waa waantaada cun qayla gar dhaweyse. Soomaali waxaan ka codsanayaa, waxaa leeyahay qur-aanjo aruurta milic waa jiidaa, in Yuhuudda Ilaahay jabiyo, aamin dhaha, in Iiraaniyiinta gantaaladeeda Rabbi la xambaaro isagii malaa'igtiisana, aamiin dhaha, Yahuuddana gantaaladooda inay noqdaan burshiilshiil, aamiin dhaha, oo aysan cidna waxba yeelin. Waayo annagu nimankaa Shiicada waa Islaama oo aanu taageerina. Dowladda Soomaaliyana shalay Falastiin bay taageerna. Ilaahayna waa noo sheegay waktigii Israa'iil la iska qaban lahaa baa soo dhow. Nimankaa kibray Yuhuudda ah, wadamo Islaam ah oo u hiilanaya Iiraanna maanta ma jirto, laakiin junuudda Ilaahay waa badanta. Junuudda Ilaahay Ruush baa ka mid ah, junuudda Ilaahay China ka mid ah, junuudda Ilaahay Soomaali baa ka mid ah, Junuudda Ilaahay waxaa ka mid ah Kim Jong Un baa ka mid ah. Raggaasoo dhan baa Iiraan la jira. Marka Iiraan baana dagaalka ku guuleysanaysa. Caawa waxaan sugnaa waa duqeymo kale oo kuwii hore ku xoog badan. Maraykanka Turkiga waa wacay, Ruushku wacay, waan waan buu ku waashay. Xaaladdu waxay maraysaa hadda meel aan rabe roome igu da'ay. Saaxiib, waa wixii kaloo soo cusboonaada iyo barnaamijkan barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.